Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Magacayga marka koowaad waa Maxamed Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Culimo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaadna bahda Xoogsade Media oo ah kaabe dhalinyarada Berbere ah. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa maanso la yidhaahdo Dardaaran, taasoo aan ugu talagalay bulshadeeda Somaliland oo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dabaaldega 18-ka May oo ah maalin ugu weyn. Fariin kale oo ah inaan cadowgeena meel uga soo wada jeesano iyo inaynu dhammaanteen madaxda adeecno, ulul amriga aynu adeecno. Haddaan bilaabo, waxay odhanaysaa maansadani: beryahan dabuubtiyo maansida dirkeediyo ma salaamin degelkii halkaa deriska ku ahayn, balse waan dar jiidho da'yartaan arkaayo xaajadan dalkaygiyo ku sirgacan dadkayga ideyeysay anigee. Dadkaygow israaco, danta guud mideeyo, isdugsada dhammaantiin. Dadkaygow isweheshada, ka dheeraada dulinimo, hadba kay duruufuhu duluc ay ku mooseen u diirnaxa dhammaantiin. Bulsha waxay ku doogtaa daruuraha ku gaadhaa, dumis kaga fogaataa, dunjileeca weeyo daacadnimo ka kowta. Taa waxaan ku darayaa dawga saxan ku toosoo, wehel ka dhigta diintoo, dabar ka yeesha xumahoo, Rabbi daa'im weeye, deeqdiisuna ma koobnee, xaasid iyo diradiraalaba ka digtoonaada weligiin. Mawjaladaha degan ee laysku daadinayo, qofkii oon da' weyneyn laga qariniyo dunidee laysku dilaya waa maxay? Dadkaygow israac, dadkaygow isweheshada, dub u toosa oo kaca, doodaha aan wax tarin iyo ka fogaada digashada. Afartaa daleeye dib ma u eega xaajada, damaca i wadana ma ka qaaday daahii. Dadkaygow dhammaantiin deymadiina aragga cadowgiin ku daawada. Dadkaygow dhammaantiin isla oota degelada 18 May. Dadkaygow u muujiya dareen oo dimuqraadi inaan nahay ogeysiiya dunidani. Dalmida inaan nahay ha ka dhowrina dibinteed, durbaankiina dhegahana maqashiya dabuubtayda. Maalinkan dunida toosay calankeena dahabkaa laga qaaday daahee, ka dhiidhinay dagaalee, walaalnimo dub qaadnee, isku duubni xulanaa loo dabaaldegaya. Somaliland dadkeeda dib u dhaca u diido la diriiray qadaadweyn. Dowlad qarana inaan nahay Somaliland dayax tahay dunida qiraysee, dabaaldega dadkaygow. Dadkaygow dhammaantiin qabyaalada ka diriro. Dadkaygow dhammaantiin madaxdana adeeco. Dadkaygow dhammaantiin ul iyo diir ahaado. Dadkaygow dhammaantiin u dirnaada qarankoo. Dadkaygow dhammaantiin ka damqada dhibaatada diinteenna lagu hayo. Afartaa daleeye dib ma u eega xaajada, damacay wadana ma ka qaaday daahi. Hal taloo dardaarana iyadana kusoo durug. Qoom waxa duleeyee damiirkooda dila ee baxda kala danqaabana waa iyadoo dadkoo dhami dulmi wada falaanoo daa'inkii abuuriya diinta baalmaraanoo ka didaan kitaabka oo dib u jileeci waayaan. Fariintaan diraayana halkaasaan kusoo diray.